Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ah oo kusoo dhowaada barnaamijkii Noole ee Sunnada Rasuulka. Maanta waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno mid ka mida sunnooyinkii nebiga oo ay dadku ilaaween oo halmaameen, dad fara badanna aanay aqoon u lahayn. Waxa weeyaan sunnadaasina waa qaabka loo seexdo ama aad u jiifsanayso marka aad seexanayso. Marka ugu horreysa waa inaad ogsoonaataan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan dhulka waa ku seexday, ciiddaas iyo carradaas wuu ku seexan jiray. Mar wuxuu ku seexan jiray furaashka ama joodariga waxa loo yaqaan, mar wuxuu ku seexan jiray sariir, mar wuxuu ku seexan jiray xasiirka oo cawda iyo wixii la midkaa. Macnaha waxyaalahaasoo dhan way bannaantay inuu qofka muslimka ku seexda, marba wixii uu helo wuu ku seexan karaa oo waa maaragtay wuu ku jiifsan karaa. Sunnada koowaadaan rabno inaan dib usoo noolayno waxa weeyaan waa in qofku marka uu rabo inuu seexdo waa inuu hurgufo markaa furaashkiisa. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa aawa axadukum ilaa furaashihi falyanfud." Waar midkiin marka uu rabo inuu seexdo, maradii iyo go'ii dusha ka saarnaa furaashka ha hurgufo. Waayo, iminka waxaan rabaa inaan tuso qaabka loo hurgufayo marada. Iminka furaash baa halkaas yaalla. Example baan rabaa ama tusaale inaan idin tuso insha Allah. Maradaasaa dusha ka saaran go'a. Marka habeenkii markaad soo noqotood rabto inaad seexato, furaashkaad iska hurgufaysaa, waad hurgufaysaa. Markaad hurgufto sideedii baad ka dhiganaysaa, waad nadaafadaadii iyo maaragtay habayntaadii baad ku xojisinaysaa. Rasuulku wuxuu ku cileeyey oo maaragtay uu ku sababeeyey, wuxuu yidhi: "Liannaka laa tadri", ma garan karaysid wixii kaaga dambeeyey ee sariirta kula seexday. Mas baa ku hoos jiri kara, jiir ama doolli sida loo yaqaanaa kula seexan kara, bahalla hoose, xayawaanaad kale, shayaadiin, jinni wa insi, kullu shay, wax kasta waa suurtagal. Marka marada dusha ka saaran furaashka iska hurguf qabla nawm, ka hor intaanad seexan. Markaad hurgufto waxa aad u seexanaysaa dhinaca midigta, dhinaca midigta ayaad u seexanaysaa. Imka maata gacantaydu waa xaggan midigta, marka xaggan anigu usoo seexanaya, barkintay waa tan, halkanaan soo dhiganaya barkintaydii. Sidaas markaan ahayn waxaan u seexanayaa markaa dhanka midigta. Waayahay, markaan midigta u seexdo, Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh gacantiisa midigta barkin buu ka dhigan jiro, saasuu u seexan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Labadiisa lugoodna wuu isdul saari jiray, dabadeedna wejigiisuna inta badan qibladaasi u eegi jiray. Markaa markaad garabkaaga dhinaca midigta u seexato, labadaada lugoodna aad sidaas maaragtay isu dul saarto, gacantaada midigtana aad barkato, waxaad samaysay mid ka mid a sunnadii Rasuulka. Waxa kale oo aad la timi caafimaadka jidhkaaga, waayo caafimaadka jidhkaaga sidaad ogsoon tahay jidhka waxaa sanbabadiiba halkan ku jira iyo wadnihii iyo maaragtay qalab fara badan oo kaleoo dee bani aadamka ku rakiban. Markaad midigta u seexato waxaad dareemaysaa nafis, hawadii si toosa bay kaaga soo baxaysaa. Arrintan anigu waxaan ku ogaaday mar aan baran jiray cilmiga caafimaadka, ayaa anigoo nursingka barta ama kalkaalisada, khaasatan kuwa maaragtay xaaladda degdega ah ee emergencyga, ayaa waxaa nala baray qofku marka uu naqasku uu qabto ama neeftu ay qabato, stroke ama maaragtay faaliga uu ku dhaco oo kale, ee maskaxda dhiigga uu kaga furmo ama neeftuba ay qabato, isla markiiba waa inaad qofka dhinaca midigta u seexisaa, gacantiisan aad barkin uga dhigtaa, labadiisa lugood aad isdul saartaa, dabadeedna qoortiisana sare aad saas maaragtay aad u qaadaa, si uu hawadu markaa oxygentii ay u gasho, kaarboonkiina uu uga soo baxo. Waa cilmiyan weeyaan, waa waxa lagu barto jaamacadaha, lagu barto caafimaadka, oo lagu barto maaragtay meel kastoo tacliinta lagu barto. Taasi waxa weeyaan waa aqoonta maanta aadamuhu ay gaadheen ee lagugu barayo waxbarashada iyo tacliinta lagugu barayo. Laakiin Rasuulkeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh goormuu ina baray? Wuxuu ina baray yani 1400 oo sano ka hor. Fa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaad seexanayso waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ka mid a ducadii inaad akhrisato.
Oo nebigu wuxuu dhihi jiray: Allahuma innii aslamtu wajhii ilayka, allahuma innii aslamtu nafsii ilayka, wawajahtu wajhii ilayka, wafawadtu amrii ilayka, waalja'tu dahrii ilayka, ragbatan warahbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabirasuulika aladii arsalta. Waa ducadii nebigu akhrisan jiray markuu seexdo. Bismika allaahuma amuutu wa axyaa, bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Waxaa ka mid a aayadihii ama macawidaadkii suuratu Alikhlaas, suuratu Alfalaq, suuratu markaa waxa weeyaan Annaas. Waxaa ka mid ah aayatulkursida. Waxaa kaloo ka mid ah labada aayadood ee u dambeeya suuratulbaqara, aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan. Waxaa kaloo ka mid ah qur-aanka soo arooray ee habeenkii marka la seexanayo aad jiibsanayso aad akhrisanayso, suuratulmulki baa ka mid ah, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, suuratu sajda saas oo kale. Macnaha aayaadkaasoo dhan way soo arooray, dikri fara badan baa soo arooray, kuwaasoo dhan waad akhrisan kartaa. Haddaanad wada akhrin karaynin oo aad hurdo dhowdahayna, qayb ka mida ama ducooyinka qayb ka mid ah ayaad akhrisanaysaa. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.